Kulan wanaagsan daawade, halkani waa janalka wararka ee Soomaali News. Kusoo dhawaada tabinta maalin. Qodobada ugu waaweyn ee idinkugu soo gudbi doonana waxaa qaybka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka hortagay weeraro qorshaysan iyo qaraxyo Al-Shabaab ay la damacsanaayeen magaalada Guraceel. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa howlgalkaasi lagu dilay. Warbixin ee la xiriirta ayaan warka idinkugu faahfaahi doonaa. Mid ka mid a musharaxiinta xilka xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u tartamayay oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho iyo Al-Shabaab oo si la yaab leh uga hadlay dilkiisa. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo soo saaray fariin xasaasi ah kadib doorashada guddoomiyaha cusub. Haddaba waxay qusaysahayeen halkan idinkula wadaagi doonaa. Soomaaliya oo sanadkani dalal kale uga hormartay qiimeynta awoodaha militariga oo la sameeyey, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaal ka qarxi raba Ruushka iyo Ukraine-ka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku tabi doonaa wararkeena maalinimo ee Somali News ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa maalinimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 23-da Janawari 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahino. Haddii ayna ku bilowna, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hortaga weerar iyo qaraxyo Al-Shabaab ay la damacsanaayeen magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan 7 xubnood oo Al-Shabaabkii qaraxaas wadaa. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ay qorshaysan oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Gorgor, ay ka sameeyeen duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan waxaa xigay iska hor imaad toos oo dhex maray ciidamada Gorgor iyo xubno ka tirsan Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Dhagax Yaale oo dhinaca koonfureed magaaladaasi ka xiga. Xogta ayna helna ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanka ay weerar ku qaadeen xubnahaas oo diyaarinaya gaari lagu soo raray qaraxyo la sheegay in lala damacsanaa magaalada Gurceel. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag oo war ka soo saaray howlgalkaasi ayaa sheegay inay ku dileen ugu yaraan 7 xubnood oo isugu jira saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa Gurceel iyo sidoo kale kuwo kale. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray inay ciidamada ay gacanta ku dhigeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo jaakadaha iyo qaraxyada sida caadiga u qarxa ee isugu jiray. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa dilay 7 xubnood oo horjoogayaal Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Gurceel ay ka mid ahaayeen, waxayna wateen gaari saarif oo jaakadaha qarxa iyo kuwo kale ay ga buuxeen. Ciidanka ayaa ku raad jooga 3 kale oo ka baxsatay gacantooda, waxaana la rajeynaya inay gacanta ku soo dhigaan, ayuu yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, taliyaha ayaa waxaa aad u bogaadiyay laamaha ammaanka iyo shacabka Gurceel, maadaama uu sheegay in wadajir looga hortagay weerarkaasi khasaare geysan lahaa haddii qaraxaas magaalada uu ka dhicin lahaa. Gurceel oo muddooyinkii dambeba dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa isku ballaariyay deegaanada hoos yimaada magaaladaasi si looga hortago qaraxyo kale oo suurtagal yihiin inay ku jiraan deegaanka. Sida ay muujinaysa sawirro lagu baahiyo baraha bulshada iyo muuqaaladii laga soo duubay gaariga, waxaa xogta siday saraakiisha sheegeen la wadaaga shacabka deegaanka ay markii horeba Al-Shabaab ay ku taatikeynayeen ama ku sameynayeen qaraxyadaasi si ay magaalada ugu galaan. Balse ciidanka oo weerar gaadmo ah ku qaada ayaa suurto gashay in ay xubnihii la socdo oo 7 xubnood ka koobnaa halkaa lagu toogto, gaarigiina ay kala wareegaan, qaraxyadiina sidaas oo kale la fashiliyo. Waayihii dambe waxaa xoogaysta dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana jira magaalooyin oo muhiim ah ay weerar ku qaadeen iyo kuwo kale oo qaraxyo ay qorshaysan ay la doonayeen laga hortagay. Magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu toogtay guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan ahaana musharax xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dilkiisana waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab inay ka dambeeyeen. Kooxo hubeysan ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay xalay ku dileen guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Ibraahim Macow, ahaana musharax xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Marxuumka ayaa la toogtay bannaanka masjid uu ku tukanaya salaada cishaha, sida ay dad goobjoogayaala sheegeen. Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaa muddo dheer ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya oo haatanba uu sharaxnaa mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Sidoo kale marxuumkan ayaa la soo shaqeeyay maxkamadaha islaamka ah ee ka talinaya koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha, sidoo kalena guddoomiyaha ayuu mar ka soo noqday gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray dilka musharaxa xildhibaan ahaana guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan oo mar ka tirsanaa Xisbul Islaam. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dilkii qorshaysnaa oo xalay ay ku dileen guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan ahaana musharax xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya golaha shacabka. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in howlgal gaar ah oo ciidamada ee Al-Shabaab u qaabilsan dilalka ay ka fuliyeen degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ay ku dileen Cabdiraxmaan Ibraahim Macow.
Al-Shabaab ayaa ku eedeeyay marxuumka ay dileen Allaha u naxariistay inuu mar soo noqday guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan, islamarkaana xilligan uu ahaa musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaasna ay ku beegsadeen oo ay ka dambeysay dilkiisa. Marxuum Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaa mar hore kasoo mid noqday xubnihii ka tirsanaa maxkamadihii Islaamka, kadibna waxay sanadkii 2009 uu ku biiray ururkii Xisbul Islaam uu hogaaminayay Sheekh Xasan Daahir Aweys. Al-Shabaab waxay maalmihii dambe joogteeyeen dilalka qorshaysan oo ay ka fulinayaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale maalmo ka hor ay ku joogteen magaalada Muqdisho nabadoon caan ka ahaa isgoyska Fagac. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray fariin xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan doorashooyinka xilligani dalka ka socdo. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku faahfaahinayaan hanaanka shaqo ee gudashada xilligan xasaasiga ah, iyagoo ballan qaaday inay dhowrayaan heshiiskii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka laga gaara arrimaha doorashooyinka. Guddigan ayaa qoraalkooda ku sheegay inay u kala qaybiyaan maamul goboleed kasta saddex xubnood oo loo diray, kuwaas oo korjoogteyn doona qaabka ay dowlad goboleedyada u qabanayaan doorashooyinka xubnaha golaha shacabka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxa uu la socodsiinayaa guddiyada heer dowlad goboleed iyo xubnaha looga howlgelaya deegaan doorasho kasta inay diyaar u yihiin si buuxda inay u hubiyaan guddiyada soo xulaya ergooyinka, musharaxiinta ergada loo soo xulay iyo inay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyay si waafaqsan heshiiska golaha wadatashiga qaranka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Bayaanka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa intaa lagu daray: Guddiga maamul doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa inay si buuxda u hubiyaan musharaxiinta u tartamaysa kuraasta baarlamaanka, guddiyada soo xulaya ergooyinka iyo ergada lasoo xulayba inay buuxiyaan shuruudihii laga rabay sida ku xusneyd heshiisyada iyo habraaci doorashooyinka ee ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka ay gaareen. Dhowaan ayay ahayd markii guddigan laga eriyo toddoba xubnood oo guddoomiyihii hore ee guddigaasi uu ku jiro oo lagu eedeeyo musuq maasuq iyo ku-milmada siyaasadda xilligan cakiran ee dalka ka taagan, waxayna maalmo ka hor ay ku doorteen magaalada Muqdisho guddoomiye cusub oo hogaaminaya guddigan xalinta doorashooyinka. Hawshooda guddiga xalinta khilaafaadka ee soo noqnoqotay ee doorashooyinka ayaa dhowr jeer horey lagu deyriyey daacadnimadooda, maadaama la sheegay inay fuliyeen dana gooni ah iyo shakhsiyaad rabitaankooda, sidaasna ay kuraas muran badan ee hareysa ay ku fasaxeen. Taas ayaana ka dambeysay in ra'iisul wasaare Roble uu toddoba ka mid ah shaqada uu ka eriyey oo guddoomiyihii horeba uu qayb ka ahaa. Markaana Soomaaliya ayaa sanadkani dalal kale uga hormartay qiimeynta awoodaha militariga Soomaaliya oo ay sanadkii hore kaga hooseysay liiska kala sarreynta ee dhanka awoodaha ciidamada. Majalada online-ka ee Global Fire Power ayaa dhowaan soo saartay liiska sanad walba ay ku soo bandhigto xogaha ku saabsan awoodaha militari ee dalalka caalamka. Soomaaliya ayaana sanadkani u muuqatay in 2022 ay samaysay isbeddel weyn. Marka si guud loo eego, waxaa sidii caadada ahaydba liiska oo ka kooban 140 wadan ay ugu sarreysa Mareykanka, halka ay ku xigaan dalalka Ruushka iyo Jaynaha. Ilaa laga gaaro 10-ka kaalmood ee ugu sarreysa waxaa kusii xiga Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Britain, Bakistan iyo Brazil. 10-ka kaalmood ee ugu horeysa isbeddelka keliya ee ka jira waa in ay Bakistan sanadkan ay ka dulmartay Brazil oo sanadkii hore ka sarreysay. Waxaa sidoo kale xusud mudan in awoodaha militari ee Turkiga oo sanadyadii dambe xowli ku socday uu sanadkan hoos u dhac ku yimid marka loo eego liiskan, waxaana ka dulmaray laba dal uu ka sarreyn jiray oo kale ah Masar iyo Talyaaniga. Sidaa awgeed, halka uu Turkiga kaalinta 11aad kaga jira sanadkii hore ee 2021, hadda waxa uu galay kaalinta 13aad, sidaas ayayna kaga hormareen dalalka Masar iyo Talyaaniga qiimeynta dhanka militariga awoodaha. Dhanka kale, Israa'iil oo kaalinta 20aad ku jirta sanadkii lasoo dhaafay ayaa hadda noqotay kaalinta 18aad, waxaana bedeshay oo kaalinta booskeedii gasha 20aad Sacuudi Carabiya oo kasoo degtay kaalintii 17aad oo horey ugu jirta sanadkii hore. Soomaaliya ayaa sanadkan fadhisa 2022 booska 138, waxayna ka dulmartay laba dal oo keliya. Markii hore Soomaaliya waxay meesha ugu hooseysay ay ku jirtay liiska 2021 la shaaciyey muddo dheer. Sanad kasta Soomaaliya waxay ahayd sanad dalka ugu dambeeyo ee 40-ka buuxiyo. Waxaase haatan muuqda in dalka horumaro uu sii sameynayo marba marka ka dambeyso. Dalalka ay ka mid yihiin Turkiga, Mareykanka, Qatar ayaa ka qayb qaata dhismaha militariga Soomaaliya iyo tababarkooda xilligani. 36 wadan oo Afrika laga soo xulay liiska ugu hooseeya ugu dambeeya waxaa gasha Soomaaliya, inkastoo liisaska caalamka ee uga sarreysa dalal kale. 10 wadan oo hogaaminaysa awoodda militariga Afrika ayaa sidoo kale qaarkood sameeyeen isbeddello weyn. Masar ayaa weli laga soo taaban kaalinta koowaad, balse Koonfur Afrika ayaa soo cariirsatay kaalinta labaad, halkii sanadkii hore ay ku jirta kaalinta saddexaad, iyadoona hadda booska ay ka qaadatay Algeria. Sidoo kale Suudaan ayaa booska sagaalaad kusoo baxday, iyadoona Tunuusiya hadda ay ku jirto booska 10aad.
10-ka wadan ee ugu sarreysa Afrika ee dhanka ciidamada ayaana kala ah Masar, Koonfur Afrika, Algeria, Nigeria, Morocco, Ethiopia, Angola, Libya, Sudan iyo Tunisia. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamij wareedka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamida saaxiibayaal intaa kulmi doona, nabadgelyo.